Qowlkii Rabbigeenna khaliilka ka yeelo. Haddaad howlu qasdi go'aankeeda qaado, niyadaada qurxi abid khayr malayso. Niyadaada qurxi abid khayr malayso. Ruuxii khayr malaysta qabanqaaba geysta, qadirka u sahla natiijo quruxsan. Qadirka u sahla natiijo quruxsan. Tallaabtaada qaado, garo qiimahaaga, qurxii howlahaago u qaabay habtoosan. Qurxii howlahaago u qaabay habtoosan. Markaad khowf dareento, wehsi uu ku qabto, khaliiqaaga kaasho, Qur'aanka ku wardi. Khaliiqaaga kaasho, Qur'aanka ku wardi. Cibaadada qarso, ikhlaasna ku qurxi, ku qowl wixii khayra ama afka qabso. Ku qowl wixii khayra ama afka qabso. Walaalkayga qaaliyo walaashayda qaali, qowlkii waan idleeye taladayda qaado. Qowlkii waan idleeye taladayda qaado. Qorshay waqtigaaga u yeel qayb Qur'aanka, qowlkii Rabbigeenna khaliilka ka yeelo. Qowlkii Rabbigeenna khaliilka ka yeelo. Haddaad howlu qasdi go'aankeeda qaado, niyadaada qurxi abid khayr malayso. Niyadaada qurxi abid khayr malayso. Ruuxii khayr malaysta qabanqaaba geysta, qadirka u sahla natiijo quruxsan. Qadirka u sahla natiijo quruxsan. Tallaabtaada qaado, garo qiimahaaga, qurxii howlahaago u qaabay habtoosan. Qurxii howlahaago u qaabay habtoosan. Markaad khowf dareento, wehsi uu ku qabto, khaliiqaaga kaasho, Qur'aanka ku wardi. Khaliiqaaga kaasho, Qur'aanka ku wardi. Cibaadada qarso, ikhlaasna ku qurxi, ku qowl wixii khayra ama afka qabso. Ku qowl wixii khayra ama afka qabso. Walaalkayga qaaliyo walaashayda qaali, qowlkii waan idleeye taladayda qaado. Qowlkii waan idleeye taladayda qaado.
Dhexbaxa meeshaas maxkamadda.
May, ilmaha yar macal dhib badan baa laga sheegaya, dhib badan baa yaallay baa lahaa meesha.
Waa macquul.
Saan maqlay, kiis culus weeye kiiskaasu.
Waxba ma cusla, anaa dhalay.
Aad buu culus yahay.
May aad.
Aan kuu sheego.
Hay.
Waa culays kiiskaas.
Inigu inila culus yahay, anigu laakiin Hay.
Waan kugu doodi, anigu imika waan kugu doodi. Balse ilmaha kiiskaa haddii anigu isku taxallujoon galo, waa kiis aad u culus horta.
Hay.
Oo sharciyana sharci badan buu u baahan yahay iyo doodo badan in la galo, intaasoo proclamation, intaasoo awaaji oo carruurta xuquuqdooda ka hadlaya, ma garan, iyo intaasoo milyan oo sharci baa sidii iyaga lagu kala tuuri lahaa caddeymahooda in faragood la gala ay tahay.
Hay.
Ma garatay?
Hey.
Kiiskaas marka waan kuu geliyay, laakiin adoo inaad lacag adag bixiso.
Abo, ina waxaan kugu yimid inaad ii gasho weeyaan.
Haye.
Marka waxaan u baahanahay waxa aa saaxib aniga anna waad og tahay nin shaqala dowladeed aan ahay. Marka wixii karaankayga inaad runtaad ii sheegtid, inaad muwaadinimo iyo dhalasho iyo wax walba aad igu gashid iyo dhalinyaranimo adoo eegaya, intaa keliya raba inaad ii qaado.
Naabaryar.
Hooyo.
See tahay?
Waan fiican, way qaalisan.
Haye. Maxaad haysay? Maxaad haysaa? Maxaa dhacdo ii soo celisay?
Hooyo, kuugu yeedhay, ku soo celiyey.
Hee.
Markaan imika baxdaan Axmed wada hadalay.
Haye.
Wuxuu igu yidhi dhakhtar Hindiya ah ayaan kuusii qaadaya.
Hee. Dhakhtar Hindiyaan kuusii qaadaya wuxuu yidhi. Haye.
Laakiin hooyo, waxba muna haynin, waa adigii ogaaye.
Hee.
Maxay hayday?
Naa wax uu hayaaye.
Way guri aan kiradiisa qaadan jirnay oo xaggaa ku yaala ayuu yidhi waan soo gadaya.
Hee. Hee. Kaas guri waan soo gadaya.
Kaasuu yidhi waan soo
Bal miyaan ogaa anigu gurigaa? Miyaan ogaa?
Maymaad.
Miyaan ogaa? Bal day haddaba, bal arag, khiyaamoole weeyaan ninkani. Wuu hayaa lacag. Innaga sheekadeenni way noo suurto gashay. Iska soo dalxiis, maxaa kaa galay dalxiis? Weliba qadaadiicda u hadhana Heedhe, ka soo burburiyo. Waxaa tidhaahdaa halkaa ig dalxiiskii oo halkaa teg oo hindidoo dhan isku soo sawir. Maya, may maqlaysaa? Waxaan ku idhi ka dhameen lacagta ninka. Markuu halkaa kaa soo aad tagtaan, sakaraad iska dhig, sakaraad. Haddaa naftuun ha lagaa eego. Intaa miyaad samayn karin?
Hooyo, Xanuun intaa ka badan.
Na may maqlaysaa?
Hindiya Markuu geeyeen ka soo noqdo, haddana xanuun kale isku ridi.
Anumar ma kuu sheegaa? Marka iyadu ay noo ahaatee, imika markaad halkaa tagta lacagta kasoo baabiya horta. Shilin yuuna kala soo noqon gurigaa u gaday, yuuna shilin kala soo noqon. Ma maqlaysaa? Hindiya weliba dahab fara badan kasoo iibso. Saar baa hayadhe markaad halkaa tagto oo wadaadaay hayadho. Hindi waxay dalbadeen dahab dhe. Hindiya dahabka ugu fiican baa laga helaa, moogtahay?
Hay.
Kaa kasoo iibso.
Alla hooyo, soo kan Axmed naftiisa.
Na anna sadii soo gad.
Soo
Na Axmed, Axmed la'aanine, anna sadahaba ii keen. Ma maqlaysaa?
Haa.
Oo waxaa tidhahdaa hooyaday wadaadadan aniga i haya, hooyaday baa ma garanaysaa igu dhaafisayoo markaan reer yeeshay bay igu soo kaceen dhoo, hooyadayna way ku kacayaan dhe, oo sad dahaba ii keen anigana ya.
Hay.
Waxaa tidhahdaa labadeedu waan isku xidhannahay dheh. Ya, ma maqlaysaa? Labadeedu waan isku xidhannahay oo wadaadaana wada haya dhe, kii hooyadayba anigana i haya dheh. Markaa sadkan labada sada isku eg haddaan naan qaadanin ya, dee iyadana way xanuunsanaysaa dhe, oo kasoo baabiyo dahabii keen anigana. Ma maqlaysaa?
Hayo, Hayo hooyo.
Ya. Waan kuu sheegay.
Hayo hooyo.
Yay soo wacaya. Ha, waa xaafadii baa tii yarid baa iskuulka tegaysay.
Hayo.
Waan sii soconayaa.
Qurbaan kula soo.
Hee hooyo, waan kuu soo socdaa, waan kuu soo socdaa.
Kiiska horta cadaymo culus baa laydinku hayaa. Cadaymo culus bay haystaan reerka family dadku dacweynaya.
Gabadha.
Nin qaraliyaa galay, qarankaasna caday maalin wuxuu sheegayay kiiska inuu sheegayaan waan kiiskii cadaymaha.
Ninkaa baan rabaa inaad meel saarto.
Kaa waxaan meel ku saari karaa, waxaan ku saari karaa cadaymooda ku kala lumin karaa waa marka diyaari adag gadag aynu galo, lacag adag aad bixiso weeyaan.
Marka bas Cadaymahoodana waad lumin.
Cadaymahooda wixii aan lumin karo waa inaan hawada ku dubto oo aad adiguna cadaynteedii doodayda aad midaad u bugta ay noqoto ayaa waajib igu ah. Kiis adag weeyaan. Waxaa laga baahan yahay aniga dadaal aad u badan inaan sameeyo, qoraallo aad u badan inaan galo, akhris aad u badan inaan galo, 1000 referensiyo, 1000 sharciyo, 1000 qodob inaan akhriyo ayaa loo baahan yahay, oo weliba aan cadaymahooda sidaa ku kala tuuri lahaa boqolaal sharciba inaan maro ayaa loo baahan yahay inaan akhriyo. Marka daal badan buu iga baahan yahay.
Intaaba waa
Intaasoo lacagaa shaqaysan lahaa, yani waqtiga igaga lumaya kan keliya, ma garatay? Marka waxa weeye lacag 200,000 ah ayaad bixinaysaa.
Inaa lillahi.
Intaa baad Ha, bes haddaad bixin karin
100,000. Oo inaad ma bogcad baan kaa gadanaya, bilma yar adeer u tahay baan kuleeyahay, ii doode.
Ha.
200,000 waa maxay?
Waxa weeye waqtiga uu iga luminayo iyo daalka uu igelinayo iyo shar iyo inta uu iga luminayo waqti ayaa aad u ballaaran.
Oo inaad meel shaqadaadii ahayd.
Waa ki shaqadeedu way tahay.
Dee 200,000 waa maxay tahay?
De waa waxaanu qaadanana waa xasun kiiskan, kiiska aadka culus sidoo kale ah lacag ka yar kama qaadanaba.
Muxuu adiga hadda anaaba dhalay baan ku ilmahanay.
Waxaan ku uri inta daal maskaxeed aanu gelayo ayaa ka badan waxaan oo dhan mentally baan daalayaa.
Maxaad iga dhimay inaad rabo?
Waa riyaal kaama dhimayo. Haddana qaramada kale way badan yihiin qaramadu, xafiisyada u tirsaa inaan guulaysto hadda doonaysa weeye.
Okay, haye waaye, 200,000 Kurkaygana aan usoo jare.
200,000.
Horta waan kuu keeni.
Wel.
Laakiin shuruud baan gelaynaa.
Haye, shuruuddaas oo ah wax shuruud ma gelino.
Sabab?
Inaan kii waxaa laga yaqaanaa kiiska inaan ku guulaysto.
Inaad meel saarto sooma.
Haddii aan ku guulaysto waa xataa.
Haddaan ku guulaysan weydi lacag Hay, labadeedii 100,000 haddaan ku guulaysan weydi.
Maxkamadda u taallaa go'aan. Riyaal laguma celinayo.
Riyaal Haddaynaad adigu taad ku qaldantaa taas.
Hal bilood dambe ma helisid. Mayo, waa sharci.
Badh marka maad ii soo celin.
War maxaa war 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 waxaa kuri war bar iyo celi waxaas ma jire, 100 real taxi ku
Yaa igu qoslaysa, ana naf baan.
Weligaaba.
Oo de waa maxay waxaas inaad?
Dulmi iyo dhibaad gashay adiga waxba dacwada isu keenay.
Waayahay, inaad armidii samee.
Ha.
Aad baan nin wax dhalay waad garanaysaa.
Heshiis baynu gelinaa.
May, nin wax dhalay horta waad garanaysaa.
Ha.
Hawshan lacagta waan keeni.
Haye.
Waan bixin.
Haye.
Horta may fahamtay?
Ha.
Laakiin inaad naagtan muraayadaha weyn qabtay dibadda ka iiga timid meel in adiga marisaan baanay.
Ha. Naagta faligood waan gelayaa, waan kuri waan isku dadaalay anugu saa cadimada ku saan ilmaha kugu soo dhicin lahaa.
Ha. Gabadha inaad Ha.
Waan u
Hadda ani naagi mehe, nin kale u tahe.
Ma ilmaha- Gabadha maxaa meel ka saaray?
Gabadhaa meel iga saaran adeer.
Gabadha maad jeceshaad? Maxaa igala gabadha? War ilmaha un aniga ee laga yaqaana inaan kuu soo dhiciyo.
Ballan maxal baa berri iyo maxkamadan ku ballan.
Berri Berri intaynu halkan xafiiska isugu nimaadno aynu
Maxkamadan ku ballansanaa. Maya, anaa berri ma halkanka maxkamadda ka ballansan, warqadda ii keentaa berri igu qoran aniga.
Maxkamadda samaha haddaba halkan maxkamadda isugu nimaadno inaynu heshiiska galno, lacagtii aad wax laga yaqaana marka hore Dooda intaynaan gelin.
Waa ballan weeyaan.
Wakaa.
Laakiin aad adna hayran.
Hadda dooda intaynaan gelin, soo ballantu berri maaha?
Haa.
Dooda intaynaan gelin waa duuban iyadoo wadaa aad gacanta ka soo geliso.
Adna Wartaa iska daayo amaan keeniyey, adna haya karan.
Waayahay, dooda aan markaa dacwada markaan galo, Dacwada markaan galo unbaad arki.
Meel iga saar. Waana adigoo kale meel iga saarna.
Anaa meel saari.
Bas.
Igu daa taariga wakaa.
Yaaba.
Wakaa.
Waa iska warhaynaa berrin baan xagga.
Haddii la yidhaah.
Waxayna waa soo diyaarnaa.
Waaya, diyaarga adaa ka saxan.
Ma aga taa anaa hayaan kurso heshiis maynaan gelin.
Waaya.
Intaa keliya ma Yaa ballan ma tahay?
Waayahay umar. Ballan weeye, soo dadaal.
Hayaaba, berri ma sumanna.
Berri Lamarka Waayahay umar.
Lamarkaagina waan hayaa. Bas aroortii markaas.
Inaki way gaadhay diyaaraddii. Ta kale, guryaha gabdhihii ma kula dardaarantay? Ya marka wixii bil intaad oga tagto muddaynaan maqnaanaa laga yaabaa. Marka inamar inamar. Gabdhaha oo si fiican dad oola dardaarantay. Ilaahay kusoo cafiye.
Maxkamaddu way noo furan tahay. Ha la ilaaliyo nidaamka maxkamadda, dhaqdhaqaaqa ha la ilaaliyo, moobeeladana ha la iska xidho. Waxaan gelaynaa maanta taariikhdu tahay 5-ka bisha toddobaad 2009-ka, faylasha noo muddaysnaa baan gelaynaa ee maxkamadda la hor keenay eedeysanayaasha kale ah Faadumo Saleebaan Cali iyo Mooge Warsame Cabdi. Eedeysanaha koowaad Faadumo Saleebaan Cali, da-da waa 30 jir, degan xaafadda lixaad, shaqo guri joog. Eedeysanaha labaad Mooge Warsame Cabdi, da-da 45 jir, degan xaafadda lixaad, shaqo shaqaalo dowladeed. Magiinaasi sax ma yahay? Okay. Kadib maxkamaddu markay xaqiijisay magacooda iyo ciwaankooda, waxay gudagelaysaa dembigii laydinku soo eedeeyey. Waa laydin soo eedeeyey, waxaa idinku soo eedeeyey ayaan idin akrinaynaa. Ku socota maxkamadda sare ee gobolka Faafan, eedeysanayaal waa Faadimo Saleebaan Cali iyo Mooge Warsame Cabdi. Dhibana xeeraanta gobolka Faafan. Nooca eedda waa dayacaad ilmo yar ood korinayseen, ilmaha yarood korinayseen oo la yidhaahdo Cabdifataax Mooge Warsame in aad dayacdeen ayaa laydinku soo eedeeyey. Waxaana laydin kala waxaan laydiin sheegayaa oon idin akhriyaynaa mid walba doorka uu ku leeyahay eeddaas. Eedda sanadda koowaad waxaa lagu soo eedeeyey inay ilmaha jirdil ku samayn jirtay muddadaas, addoonsan jirtay, biyo ku dhaansan jirtay, ay aada u dayici jirtay, ay maskaxda ka gumaysan jirtay ayaa lagu soo eedeeyey. Eedeysanaha labaad oo ah aabbihii ilmaha yar Cabdifataax, waxaa lagu soo eedeeyey inuu mas-uuliyaddiisa ka gaabsaday, uuna ka warhaynin ilmahaas xaaladda uu ku sugan yahay. Eedeysanada koowaad se ula dhaqmaysay inuuna ka warhaynin baa lagu soo eedeeyey, uu mas-uuliyadda ka gaabsaday. Waxaanad kuna xadgudubteen qodobka 659. Eeddaas ma fahamteen?
Haa, eedda waan fahnay.
May, kama qabno maxkamad sharaf sare.
May, ma gelin.
Eedeysanaha labaad, ma gashay dembigaas mise mana gelin?
Ma aana gelin anigu dembigaas.
Maadaama ay dembigaas dafireen, inay kale maxkamaddu diiwaan gelisay. Xeeraaliya, wax caddeema ma haysataa?
Maadaama ay inkireen eeddii aanu ku soo ognay iyo dembigii ay galeen, caddaymaan haysanaa buuxa ee maxkamaddu hanoo dhegaysato. Maxkamadda sharafta leh, waxaan soo dhegaysanaynaa caddaymaha iyaga 15-ka bisha toddobaad.
Amar xeeraalintu ha soo dhaweysato caddeymaheeda 15-ka bisha toddobaad 2009-ka, jeelkuna ha soo dhoweeyo labada eedeysano isla maalintaas. Maxkamaddu way noo xidhan tahay.
Bal tii Maryan ahayd ka war.
Waa sideeduun hooy.
Ma la keenay?
Waa la.
Keena waa sideedun wax iliya aragay leedahay ma
Tanna maxay ahayd? Ma tii ay Axmed walaala ahaayeen ba?
Axmed walaash.
Haye, waa maxay weelka say u xalaysaa dee?
Mooyaan ilaa saaka.
Naatani waxay idiin xali maysaa, ka qaata weelka saani u xal. Aduu maxaad qabanaysaa? Walaashaasoo ma xanuunsana?
Haa hooy.
Yaa.
Hawl kalaan hayaa.
Naatani weel kuu xali maysa, bal day say leedahay, day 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 akhas awal bay naf lahayn.
Gurigaasay ku jirtaa.
Halkay ku jirtaa?
Qolkaa hooy.
Haye, hooyo Maryam. Hooyo.
Hooyo macaan.
Qorshaheenii soo inooma fulin?
Hooyo uu fulo, wanigaa dee tagay dhakhtarkii.
Haye.
Gurigii yaraa lacagtiisina oo taasoo soo baabiinay.
Haye.
In yaroo hadhayna dalxiis baan ku galnay.
Ha. Haye.
Intii dahabkayda darsatana waan kuu soo iibiyey.
Ma ii soo iibsay horta dahabkii?
Waan kuu soo iibiyey.
Sax.
Saan uga iman hooyadii waxay ii darsatay.
Fariid baa tahay dee.
Ah, Saan hooyo uga iman.
Fariidnimadaa kugu jecelahay. Qorshaheenni mar hadduu fulay ood ninkii lacagtii ka soo baabisay, weliba in kaluu hayaa, in kaluu hayaayo. Ninkani salkiisa dadka dhuudhuuban salkooda looma dhaadhaco, waa ciid. Ciid salkeeda maa loo dhaadhaca? Waa ciid.
Laa ilaaha illa Allah.
Kowdhe.
Hooyo anaa og salkiisa dee riyaal ma haysta riyaal.
Naanama kuu sheegaa? Alla, naagu.
Ee saasaan u faaruqiyay deynta rada hooyo haye waxaan ii iibi wadaadday haye waxay doonayaan sadkaa dahabka markuu sadka iibiyaan.
Naama kuu sheegaa?
Hooyadayna sadkaasay doonaysaa oo waan isku xidhanay aniga hooyadii haddii aan la wada iibinaynin.
Haye.
Ani kaligii inaan la iibiyo maaha, aniga hooyadii baa isku xidhan.
Haye.
Intii yarad baan ka faaruqiyey hooyo, waxa ma haysta.
Ma ka faaruqisay?
Intii yarada kalena soo hadhayna dalxiis baan ku galnay.
Waxa weeyaan anigu biyaan ogaa.
La-aan hooyo waxaan kuu sheegayaa iminka inaan kasoo faaruqiyey.
Ha. Haye.
Mid alad hooyo mid baan kaa iloobay.
Haye.
Xanuunkii beentaada hooyo aan isku aad isku ridigu lahayd.
Haye.
Gaastrig la dhaabaa layga helay.
Gaastari?
Haa.
Ay, ma gaastari?
Gaastrig hooyo oo gaastrig hooyo maxaa ka xun dawooyinka?
Naakaasi dadka oo dhan baa gaastari wadalo.
Dawooyinka.
Inagu hidaynagu leenahaybe yaraannimaabu inoogu dhacaaba inagoo yar yar. Anigu hadda gaastari baan leeyahay. Ma cudur baa gaastari? Gaastarigu cudur ma aha.
Hooyo muxuuna wahay gaastrig waxa dhakhtarka intuu iga helay dawooyinka la igu soo qoray ee dawooyinka la iisoo siiyey soo maaha?
Laasoo gaastari maaha.
Haa.
Ma gaastari un?
Dee gaastrig dawooyin baa
Gaastarigu adduunka dadka jooga oo dhan buu hayaa, cudurba maaha gaastarigu. Kiniinadiisuna farmasiyahoo dhan bay ka buuxaan. Makaas ma gaas ma cudur ba? Cudur ma aha kaasiye. Heedhe, dadkoo dhan buu hayaaye. Heedhe, wax kale miyaa lagaa helay?
Dee laygama helo dhakhtarka gaastrig baa ka yidhi dawooyin.
Dee wax kale inaan lagaa helay soo nagi isla ogeynba, waxba lagaama helaye, waynu isla ogeynba taase.
Sababta gaastrig lagala gaastriga marka hore
Laa, qorshaheenu inagu qorshaheenu inaad dalxiisto ood raaxaysato oo ninkana aynu suuna kuula guursanin aynu waxa baabiinun bay ahayde. Wax lagaa helayaa ma jirtay horta. Heedhe, xanuun isku rid oo sakaraad iska dhig. Weliba ma xanuun baa ku haya? Waxba kuma hayaan, laakiin sakaraad iska dhigo, ninka ka baabii waxa.
Anuu isaas.
Haddii kale inuu kula guursanayaan kuu sheegaya, indhaha aan arkayo iyo doqonimadadaas. Heedhe, inuu kula guursan baan kuu sheegaya.
Guriga igu soo qaado.
Guriga igu soo qaadina dee samee, waxaan samee kuleeyahay, samee waxaan kuu sheego qaado. Haddii in lagula guursada haddaadan rabin, samee sameeyo.
Qofku
Waxaan kuu sheego qaado oo maskaxdaada ku quflo, aroortii un kula kac wax liyo waxaan ku idhaahdo.
Dooyo qof miskiina oo iska jifa miyaan kula dul dhacaan hooyo?
Naya, hadal ma rabtid baan u malayn.
Hooyo,
Iyo hooyonimo ma doonaysid iyo waalidnimo ima ixtiraamaysid. Anigu waxa weeyaan hadalkaan ku idhaa hadal ha ku darin.
Haye hooyo.
Naya.
Hay.
Hadalkaan ku idhaa hadal ha ku darin.
Hay.
May maqlaysaa?
Haa.
Waxaan ku idhaa qaado. Namiyayna isku oga sida casharka u cab?
Waan isku ogay.
De waa maxay hadallada igu horkanaysaa? Waa miskiin iyo waa naxariista intaa leeg xildhibaan ku yidhi.
Maya Naxariista ma hooyo qofku
U naxariiso kuma diidani. Allah hay garan waayin. U naxariiso kuma diidani naxariista, laakiin xagga lacagta ha uga naxariisan. Burburi waxaad aragto xagga lacagta ha uga naxariisan. Naxariistiina kale anuma sheegin iyo waxaad isku qabanaysaan iyo waxaad isku samaynaysaan, laakiin xagga lacagta iyo xagga dhaqaalaha iyo midna toona naamacal cuntada waxaan kulahay qirqir ku gelin ninka. Waa maxay? Ma maqlaysaa? Hadduuna markuu soo galaba wuxuu ka naxaa ood una arag, heedhe, ood u raaxayso, ood ka qosliso, ood ka farxiso, soo kula guursan maayo. Farxadun baaba ugu daran baragga. Haddaad ka farxiso, heedhe, waa ba'aagii hoogaagi weeyaan. Ma maqlaysaa?
Haa hooyo.
Namay maqlaysaa?
Haa.
Hadalkayga ma ku galay?
Haa.
Ma ku galay?
Haa.
Ma qaadatay?
Haa, anta hooyadii baa tahay hooyada iga weyn oo waaya araga oo wax og oo reer iyo adduunba garanaya.
Farxadda ka ilaali haddaad i maqlayso.
Waxaad hooyay tiraaba waan qaadan.
Farxadda ka ilaali.
Hay.
Wax alliyo wuxuu ku farxayaba ha samayn.
Saaxiib,
Fiican tahay?
Soo fiicin.
War ma wanaagsan tahay?
Soo fiicin.
Ilaahay ballanka waa isagii.
Ii waran.
War waan fiicanahay, see Waxaad iga warantaa?
Aad baa saaxiib fiicnay.
Xaafadda dhammaan way fiican yihiin, faamilkii iyo maxaa qaraabadii iyo ka waran gabadha reerkoodii laftirkooda?
Alxamdulilah, alxamdulilah, aad baa loo fiican yahay.
Islaantii ka waran waagii aad iga dayrinaysay?
Islaantii.
Idinka waagii gabadha ma garanaysa, waxaa xasuusta ma taqaanaa? Waagii gabadhan ma garanaysaa, aad ma garanaysaa gabadha waagaad dee jeclaydna jacayl gardaran baa ku hayay. Waagi waxaa xasuustaa aad tiri war gabadha kowdiiba anagoo gabadha shukaansigii waxa weeyaan xaafadda intaan ugu tegey gabadha iyo islaantii hooyadeed eridayo.
Habeenkaa wixii Ilaahay baa qabsay.
Maryamta xaafadeedka hooyadeed soo erido cayday iyo aflagaadaysada aad ka deerayso waad qosol naftiga baxa. Waxaa kaloo xasuustay ma taqaanaa maalintii kale iyadana odhan jirtay gabadha inaan doonaan rabaa oo intii islaantii la iiga doono oo hebel iyo odayaal aan u diro oo la iiga doonaan rabaa.
Odayaashii
Aan kula yaabanaan kula warma islaam baa gabadh laga doonaa mad aabaheed ka doonteeda aan kulahaa. Yaa aan kolkii hore kugula teliyey jacayl dardaran baa ku hayay, waad maqiiqnayd adigu moogtahay.
Waa runtaa wallahi.
Marka sheekooyinka waa aad baan u xasuustaa, maalintaasaan xasuustaa ee iga
Wixii oo dhan saaxiib, wixii arrintii oo dhan dhibkii soo maray iyo wixii wada iyo isaga waa anigii kula tashan jiray.
Waa taladii haddaad la tashatay limadan yeelin bal iga islaanta.
Adu gabadhii Adu gabadhii guursaday.
Haye.
Islaantii adu soddonnimadiisii aan ka rabay mayna noqon.
Mayna noqonin de.
Nin weynna suu wuxuu og yahay waxuma sheego.
Waa run, horaa loo yidhi nin reer weyn iyo umulisoo sidii wax ogyihin waxba uma sheegaan.
Waxba uma sheegaan.
Waa ma Soomaalida caana tahdee.
Marka adu dhibaatooyinkaas way iska yar jireen.
Waan gartay.
Laakiin waxaa ugu sii daran oo dhibka iminka aad isla weynay ee intaasoo bilood ila arki weyday.
Haa, dhibkaasoo ah gabadha xanuunkeeda la dhibanay.
Gabadha xanuunkeedu ahaa oo dhakhtardii dalka iyo deegaanka meel aanan geynin ma jirto, meel kasta negative. Kolkaan guriga kusoo celiyo haddana waa xanuunsanaysaan gabadha.
Iyo waxaan ku idhi waa runtaas saaxiib, horta waagi anigu waan kula taliyey.
Oo haddana hooyadeed ay leedahay xagrashaa kugu jirta.
Ilaah baan ku Iyo islaantan horta anigu waagi maalintii aad iga sheekaysay, maalintii aad iga sheekaysay gabadha waa aadan guursanin.
Dhibka igu sii badan waxa weeyaan.
Horta maalintii baan anigu walaac ka qabay.
Maalinkii igu
Waaniga maalinkii kula taliyey ee maalintii aad gabadha inaan doonaan rabaana. Waa anigii kula taliyey horta.
Maalinkii igu moraal xumeed waxay igu tiri cadow baa tahay, gabadhayda danka malida.
Maalintii waan kula taliyey. Markaad iga sheekaysay islaanta markii ugu horreysay shukaansiga iyo nidaamkii iyo waxa kugu dhigtay iyo xorriyadii, waan horta maalintii waan ka walaacay horta.
Sax.
Maalmihii aad islaanta sidii aan uga walaacay yaan uga walaacsanaa ilaa maalmihii dambe aad igu lahayd xataa gabadhii baan rabaa inaan doono. Dee saaxib oo aad baan wallahi waan kaala taliya kudhiniyow saaxib, guurku ciyaar maaha, waa shay muhiime dadka wanaagsan ee maxaan ku dhahay yaa magaranaysaa tafiirtaada qof aad maanta khadhaadh ka dareemayso ama khadhaadh guurku wax ciyaara maadaama mustaqbal yahay, nolol waxa weeyaan nolol cusubna yahay, in laga fiirsado oo lagu degdegin baa fiican oo magaranaysaa yaa fiican. Kulley wax waliba waa si qor Ilaahay waa nin ku lahaa.
Runtaa waa qoraal.
Laakiin waa adigii iga diiday moogtahay, iga dhega adayga maalinkii dee kula yaabi maayo oo jacayl baa kuwaday. Markii dambe waa ninkii oran jiray kuwa aqli celiya ku dhihi jiray war hadday saa tahay anigu saaxiibkayga bood baan ku dhihi lahaa yaa waayo dee qofkan dhib ka weyn baa birina maalin ku iman karaa aga oo sodoh kuu noqotay ood gabadh ka guursato sodoh kuu noqotay wax weyn ka fiirayso keen gashay dee dhib ka weyn, haa, dhib ka weyn oo iyo wax ka dhib ka badan baa iman karaa.
Ka fiirso adiga.
Marka maalinka anigu saa darteed baan kaagala talinayay hadda laakiin
Saaxiibo
maalintii aad maqiiqnayd waan aniga ku yidhi war gabadh hadday kor saa untahay bal aabaheedun ka doo aniga isku kaa dhaafiyey.
Saaxiibo wax walba waa qoraal moogtahay.
Haye.
Haddaad raaliya noqotood wax kasta u samayso ood waxaan ku yidhi dhankan kaga tag, dhankan kaga tag, dhankan kaga tag, aad waxaan ku yidhi marxabaysiiso, berri wuu kula guursan. Doqon doqon ha noqon, ma maqlaysaa?
Haa.
Amay maqlaysaa?
Haa, wey.
Doqon ha noqon. Imika qorshaha aan kuu dejiyo uunbaad ku dhaqaaqaysaa, may maqlaysaa?
Haye.
Ma qaadatay dee?
Waa maxaan anu qaadan hooyo damooyadii?
Waxa weeyaan imika xujadaad leedahay igu qor. Xujada guriga aad degan tihiin kan aynu dhex joogno xujadiisa igu qor ku dheh. Waa the last qorshihii ugu dambeeyey labadeenu galayno weeyaan. Ma maqlaysaa?
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Hooyo markan waan ka
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Annaguba waanu waa shahaadanaynaa.
Dee hooyo- Dee hooyo- Dee maya, qofka biniaadanka hooyo marun baa mataqaanaa amba loo naxariistahay.
Annaga anaa shahaadanayn. Ana shahaada kaga celceli.
Hadduu hooyo gurigu shalay lahaa isagoon waxba haysan.
Maya hooyo, hadduu isagu igala kaa fiicnaaday, anu gurigayga igu filan.
Hooyo, saa hadheen.
Maya hooyo, isaga igala kaa wanaagsan dee.
Waa ninkayga, adiguna waad dhasho waalidkayga.
Dee waalidkaaga soo kumaanan dhalin oo naa kumaanan soo korinin.
De hooyo, waad soo korisay.
Dee hadalkayga qaado.
De hooyo, qofka Iguma quflooyo, qofka biniaadanka hadda marun baa loo naxariistaa hooyo ninkana.
Waa maxay ninkan kugu qufulanin? Imika hadduu Maama guriga igu qorbaa, haddaad adigu ku qornaato maxaa dhib jira?
Xaq buu igu leeyahay, xaq baan kuleeyahay hooyo macaan. De hooyo, waxba dhima jiraan, laakiin qofka markaad ka bayana laga badbadiyo hooyo maaha. Waxaan samee, kan samee.
Waa tii ugu dambeysay.
gad, Dhakhtarigee baan nidhi, soo maaha?
Inuu ku jecel yahay iyo in kale waxaan ku ogaanaya waa tii ugu dambeysay. Igu qordhe.
Hooyo, waxaad ka sheekeynaysaa adu xujad.
Hay.
Xujad baad ka sheekeynaysaa.
Hay.
Axmed haddaan xujad igu qor idhaa, xujad iska daaya, naftiisu igu qorayaa.
Naftiisa igu qoray.
Naftiisu igu qorayaan, wuxuuna ii hureen ma jirto. Hooyo, gurigeera lahaa waad ogtaan hooyo, biilkiisa yar qaadan jirnay, kiradaan ka qaadan jirnay, in hooyo shalay ii soo gaday.
Hay, naftiisa soo kuguma qorayo?
Wuu igu qorayaa, nacam.
Nafti waad hubtaa, hooyaday ku qordha haddaba. Allah.
Taas waa ceeb hooye.
Waa ceeba.
Hooye, waa ceeb.
Oo aniga adigu maxaynu kala nahay?
De hooyo, waxma kalina, hooyadii baa tahay.
Inan iyo hooyada baynu nahay.
Iga kaa qabo.
Adiga hadduu kugu qoray, aniga hadduu igu qoro, isku mid baynu nahay.
De hooyo, waa runa, laakiin maadaama
Dee hadduu ku jecel yahay, hadduu ku jecel yahay ku rabo, aniga ha igu qoro. Dee maxaa ka macnaa?
Hooyo, arma
Ma macnay leedahay intaasi? Bal car, hadduu ku jecel yahay, hadduu ku jecel yahay, waa xujadii ugu dambeysay. Hadduu ku jecel yahay, uu ku rabo, uu ku doonayo, uu dankaa leeyahay, car xujadaa ha igu qoro, car.
Jacayl hooyo, wii jecel ma Axmed.
Hadduu ku jecel yahay.
Ma Axmed.
Waa nin baan u aqaanaa.
Ma Axmed ta anuba inagunba ceeb inagu to, anubaa diidano macnaha hooyadii xujada ku qorta diidane, laakiin anu waxaan kuu hubaa.
Dee maxaad u diiday adigu?
Damay anuba hooyo ka xishoonayo oo macnaha diidan hooyadii ise aan kaa dhigaya, macnaha qof aan wax u baahnayn kaa dhigaya se, laakiin hooyadii xujada Waa run,
U baahasho waa ruma, uma baahni anigu. Laakiinse waa xujo. Waxaan ka doonayaa ninkan salkiisa inuu ku jecel yahay iyo in kale un baan kala ogaanayaa. Anu xujadu uma baahni. Waad ogtahay inaan guriyaysto, reerahaygale, maxaan ku dhahday, gabdhahaygii iyo maxaan ku dhahday xoolahaygiiba ii yaalaan, soo ma ogid?
Waan ogahay.
Inaan guryo leeyahay.
Waan ogahay.
Oo guryaha deganayd muxuu ahaa?
Waa run hooye.
Hee, ma guryo la'aan bay nahay?
Guryaheenaaba ka badan kuwane.
Hee.
Laakiin anu macnaha waxaan ka wadaa siyoon hooyo u
Waa xujo doqon, waa xujo un isaguma ku xujaynaya. Anigu markaan ogaado inuu ku jecel yahay een kale, heedhe, waa tii ugu dambeysay tan, tii ugu dambeysay weeyaan.
Bal waayahay hooyo.
Ya.
Waan ku dhihi hooyo.
Dee si jilicsan waa yahay, ha u odhane, waa yahay dhe.
Waayahay hooyo, waan qaatay, kuma diidan hooyo macaan. Maxaa Anu macnaha hooyo waxaan yar diidanaa inuu de ninku si kale u qaatay ee maadaama nin aan xil isku leenahay yahay, macnaha hooyo macaan, waxaad itirahdaba waan yeelaya, waana qaadanaya, waana
Ima diidanin soo maa? Xil iskuma liidina, waa ninkaagiiye, heedhe.
Ama idinka de hooyo soo xil iskuma liid.
Dee xil aan isku lahaano.
Qaba aniga.
Anu miyaan intaan ula tagaan leeyahay xujada aniga igu qor, gabadhaydaa ka odhanayse.
Dee gabadhaada ka odhanayso.
Hee.
Waa run, intaan baan diidanaaye iminkana hooyo dhib ma lehe, waan ku dhihi, waanan u sheegay saan wadkayga u hubaan u hubaa inuu intuu Axmed hadal ka keeno inuuna dhahaynin hooyaday kuma qorayo.
Haye, si adag waa yahay u dhahdo.
Haye hooyo, waayahay.
Ha, si adag ii dhadhe.
Haye.
Oo kalsoonide.
Waan ku idhi hooyo macaan.
Waayahay.
Waan kugu
Calaashaanay, anu adun baan wax kula doonaya.
Waan ogahay hooyo macaan.
Adiga uma wax kula doonaya.
Haa. Sooniga og hooyo.
Anigu wax ma doonayo.
Waar.
Bal ninkan inuu ku jecel yahay in kale, qofkaad mustaqbal iyo rajo ka dabacsan tahay waa inuu, maxaan ku dhahda, waxa liya waxaa tiraahdaa oo sida biyaha u qaata.
Yaa hooyo, Axmed inuu qaadanayo hadalka ma keenayo.
Carwa kaasi ha qaata haddaba.
Anigu.